Inta badan jaamacadaheenu waxaad moodaa inay ka maqan yihiin saaxadda runta ee waddanka. Marka inay munaasabadan ayagu ay hoosgaraynayaan amba ay qabanqaabinayaan, runtii waa mid lagu farxo weeye. Anugu saddex su-aalood baan doonaya isweydiyo. Su-aasha hore waxa weeye, horta deyntan la sheegayaa maxay tahay iyo maxaa loo qaatay? Su-aasha labaadna waxa weeye, muxuu yahay processku lagu dhaafayaa deynta iyo halkee baynu joognaa iminka? Ta saddexaadna waxa weeye, deyntaa la sheegayaa ma dhib baa mise waa dheef? Waa maxay innaka, waa maxay mowqifkeenu, muxuu yahay? Su-aalo ku saabsan. Horta anigoo aan jeclayn inaan ku noqdo wixii hore loo yidhi, sidii hore loo sheegayba deyn badan baa laynagu leeyahay. Xoga yaroo cilmi baadhisa markaad samayso, 2016-kii waxaa ku qoran waa 4 bilyan iyo 600 milyan, laakiin shirkii u dambeeyey ee guddida maamulka ee IMF ay yeelatay waxay kusoo qoreen waxaa lagu leeyahay 5 bilyan iyo 300 milyan. Waa lacag badan. Haddaynu ka soo qaadno Soomaalida guud ahaan tiradeeda 13 milyan, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya $400. Marka intayna halkan fadhida haddaynu 50 nahay, laynagu leeyahay $12,000. Lacag yar maaha. Lacagta inta badan Paris kala baale groupka la yidhaahdo, inta kale waxaa le 32.8% baananka baa le, kan IMF ta, World Bank, African Development Bank, institutions caynkaasa baa le. Inta kalena waxaa le wadamo yaryar baa le. Lacagta maxaa loo qaatay, maxaa loo deysay way su-aashu. Lacagtaas in waxay ku baxday mashaariic horumar bay ku baxday, inana waxay ku baxday inaynu iskaga bixinno badaacadaynu dibadda ka soo iibsanay, in lagu balance gareeyo current accountkeena. Waxaynu dhoofinno, wixii berigaa la dhoofiyey iyo wixii lasoo iibsaday baa kala batay. Markaa si ay noogu suurto gasho wixii markaa loo baahnaa in lasoo iibsado ayaa layna deymiyaa lacag. Marka waynu cunnay, taas horumar may gelin, cuntay gashay. Qaybta saddexaadna waxa weeye, waxaa loo soo deynsaday si loogu galo dagaaladii 70-adii, dagaaladii 80-adii. Lacag fara badan baa halkaa mataqaanaa martay. Markaa saddexdaas sababood ayaynu lacagta u soo deynsanay. Marka beryahan baa hadalhayn baa jirtay, Soomaaliya waxaa laga dhaafayaa deyntii lagu lahaa. Su-aashu waxa weeye, halkeebuu arrinkaasu maraya? Horta deyn dhaafiddu waxa weeye waa process weeye, waa geedi socod. Wax inta shir la isugu yimaado la odhanayo Soomaaliya waa laga daayay mar keliya maaha. Waxaa la marayaa geedi socod, process baa la maraya. Processkaasu laba stage buu ka kooban yahay, labadaa marxaladood. Mid waxa la yidhahaa barkulanka go'aan qaadashada, midna waa barkulanka, maxaan idhahday, fulinta amba dhammaystirka. Labadaa bar weli midna maynaan gaadhin. Haddii waxaynu joognaa stage la isku raacsan yahay in loo baahan yahay in laga dhaafo Soomaaliya deynta, waayo Soomaaliya dhibaato badan baa la soo deristay. Haddii aan xagga dhaqaalaha laga caawin dhibaatooyinka la soo deristay, kama bixi karto. Intaasaa la isku raacsan yahay. Si loo gaadho qeybta hore, decision pointka hore waxa la yidhaahdo, waana laga yaaba in la gaadho sanadkan soo socda horraantiisa, waa laga yaaba ilaa January in decision pointka la gaadho. Decision pointka marka intaan la gaadhin shuruudaa jira, waa in shuruuda ay Soomaaliya buuxiso. Shuruudaha waxaa ka mid ah inay muujiso Soomaaliya inay ka howlgashay sidii deynta looga dhaafi lahaa, oo ay ka haysato kalsooni hay-adaha kule deyntu inay ka dhaafayaan, inay kasoo dhammayso, inay ka dhaafayaan. Shardiga waa inay la timaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay la timaado inay muujiso inay raacday hab siyaasadeed dhaqaale oo lagu kalsoon yahay. Ta saddexaadna waxa weeye, waa inay ku tallaabsato istaraatiijiyad ay hoos ugu dhigayso saboolnimada. Marka waxa weeye, shuruudaha ma la gaadho, ma la dhammaystiray?
Horta dunidu waxay aad iyo aad runtii ugu heellantahay inay baad moodaa inay ka dhaafto deynta Soomaaliya. Marka shuruudaha waa lagu dhowyay, laakiin lama wada gaadhin. Imika shardiga u dambeeya xagga istiraatiijiyadda yaraynta saboolnimada, taa weli laguma guuleysan, oo dhaqaalihii koraayey iyo populationkii koraayey marka laysu eego, waxaad moodaa koritaanka populationku inuu kaba dadku inuu kaba badan yahay koritaanka dhaqaalaha. Dabeedna marka la eego qofkiiba inta kusoo hagaagaysa, halkun baa la taagan yahay, baba hoos baa loo sii socdaababa. Waalse laga yaabaa in, maxaan idhahdaa, aan la siinin miisaan badan amba culays badan arrinkaas. Marka la gaadho decision pointka, shuruudaha markay Soomaaliya buuxiso ee qodobkaa la gaadho go'aan qaadashada, waxaa iman kara in isla markiiba laga dhaafo deynta lagu leeyahay Soomaaliya qaar ka mid ah, iyo in xidhiidhkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo hay'adaha maaliga lagu soo celiyo sidii caadiga ahayd oo xidhiidhka la soo celiyo. Markaa deynta si loo wada dhaafo waa in la gaadho marxaladda labaad ee ah barta go'aan qaadashada amba dhammaystirka. Taas si loo gaadho waxaa loo baahan yahay shuruudihii lagu xidhay decision pointka amba barta go'aan qaadashada in marka hore la buuxiyo. Deyn la iska dhaafaya ma jirto, baa shuruuday leedahay. Isla markaa waa inay muujiso in isbeddelkii iyo reformkii laga filayey ee shuruudaha ahaa inay buuxiso. Markaa shuruudahaas marka la gaadho ayaa waxaa la gaadhayaa markii la gaadhi lahaa go'aanka in laga wada dhaafo deynta iyo inaan laga wada dhaafo deynta. Markaa la dhaafayaa waa deymaha ay Soomaaliya ka qaadatay Paris Clubka iyo financial institutions, World Bank, African Development Bank, IMF. Waddamada non Paris Clubka khasab kuma aha, amba way dhaafi karaan amba way reschedule garayn karaan. Haddii ay reschedule gareeyaan, markaa deynta waxay noqonaysaa deyn ku taagan weli Soomaaliya, oo ay tahay weliba inay service garayso. Ilaa 400 milyan hadday ku taagmaan, waa inay service garayso. Taa macnaheedu waxa weeye sanadkii ilaa 20 milyan waa inay bixiso, ay ku service garanayso. Repayment kama maaha, laakiin waa debt service, interest inay ku bixiso. Marka su'aasha u dambeysa waxa weeye, haddaynu markaan reer Somaliland nahay, arrinkan deynta in Soomaaliya laga dhaafo ma dhib baa inoogu jirto, waynu ka cabannaa oo way ishortaagnaa, mise dheef baa inoogu jirto, waa soo dhaweynaa? Su'aalaha kasii aloosmiya taa waxa weeye, horta deynta ma aqoonsana? Miyaa laynagu leeyahay innaga? Haddii laynagu leeyahay, reer Somaliland haddaynu nahay, imisaa laynagu leeyahay? Waa maxay shuruudaha laynagu xidhayo ee laynaga rabo haddaynu reer Somaliland nahay sidii laynooga dhaafi lahaa deynta? Shuruudahaasu ma kuwa inoo maqbuulaba mise maaha? Cidda deynta qaadatay, inkastay Soomaaliya Republic ay tahay, cidda lagala xaalaya waa dowladda Soomaaliya. Cidda deynta laga dhaafaya waa dowladda Soomaaliya, wax lala saxeexanaya qalinka. Marka innaka si aan uga faa'iidaysano, ma Soomaaliya la xidhiidhaynaa oo markaa wixii inagu soo beegma, amba deeq ha ahaato amba deyn ha ahaato, iyagaynu u maraynaa, mise waxaynu u maraynaa si toosa, maxaan idhahdaa, dadkii deynta lahaa iyo baanankii deynta lahaa? Maxay noqonaysaa inta innaka inagu soo beegantaa, maxaan idhahdaa, haddii laga faa'iidayo deyn la qaatoo cusub, inteeba innaka laynoo ogol yahay? Haddii cafiska la iska cafiyayo deynta ay deeqi la socoto, innaka inteebay nagu soo hagaagaysa? Maxaynu filaynaa? Waa maxay xaqeenu muxuu yahay aynu odhanayno haddii deyntii la dhaafay intaas baanu xaq u leenahay?
Su-aasha u dambeysaa waxa weeye, ilaa iyo iminka inta le deyntu amba waddamadan deynta leh ee dhaafaya miyay inoola yimaadeen wax proposal amba qorshe ah bay leeyihiin Somaliland, waxaanu idinka codsanaynaa in deyntaa laydinka dhaafayo ama sidaasaa deynta laydinka dhaafaya inaa kaa iyo kaa shuruudaha aa ka soo baxdaan si aa waxa iyo waxaa u heshaan? Proposalkaasi miyuu inoo yimi? Ka sokow waxaynu idaacadaha ka maqalnay iyo maxaa dhahay telefishinada iyo dee qoraallada. Marka su-aalahaas waa su-aalaha aynu u baahanay runtii inaynu ka baaraan degno oo muujinaya inaan ahayn wax fudud. Waa soo dhaweynayna iyo waa dadafeynaynaa maaha runtii, waa wax u baahan ka baaraandeg badan u baahan runtii. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.